Waa dhawaa saaxiib, channelkayga inaa igu wareysanaysid maanta aad ugu faraxsanahay.
Maalin kasta oo aad Xamarweyne aad waqtigaas ku qaadan waa maalin kaa khasaarta.
Degmadan degmo qadiimi ah waaye Xamarweyne. Maxaa waaye, waxyaabo badan arkaysaa hadday tahay dadka meesha ku nool, qof walba micnaha dadkan waxaa ku jeclaa waxaa waaye qof walba dantiisa wataa.
Halkan waxaa jooga saaxiibkay Mahad Siciid Diiriye. Meesha maalinka ku horreysay horta?
Yahow maya, maalintii ugu horreysay maaha. In fact maalintii 100aad xataa maaha.
Haye, sida caadada waxaa la sheegay, Mahadoo, markaa Xamarweyne imaatid inaa imaatid meeshan waxaa ku yaala masaajidka Abba Xuseenka hortiisa inaa imaatid, xeebta ajabi ku qaadatid. Warkaas maxaa ka jiro?
Wallaahi waa ha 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 ha.
Masaajidka Xaaji Cali aa lahaa.
Masaajidka Xaaji Cali miya?
Ha, Xaaji Cali aa lahaa.
Masaajidka shamalka waa iska joogaa, xaafadda waa iska jeclahay, historyga iyo wixii yani architecture-ka, dhismayaasha, deegaanka, dadka intaba waxaa waaye waa xiise gooni dhaqan dee ka suula magaalada inteeda kale ama meeshan ku dambeeya, ma fahantay, degmada. Marka saas darteed ugu soo laalaabanaya.
Haye, markaa halkaa imaatid maxaa dareentaa marka?
Waxaan u dareema, fuck you mean, maxaa dareetaa?
Farxadaan dareemaa dheh. Farxad ma dareentid?
Ah, farxada dareemaa.
That's why Adoo degan Buuluxubey aa maalin kasto maalinta Xamarweyne imaanin waa yarta. Waxaa Buuluxubey ka imaanay Xamarweyne imaanay.
Maalin kasto.
Sababta maxaa waaye saa sheegta waaye?
Ah, maalin kasto.
Marka noogu celi sababta maxaa waaye?
Sababta waxaa waaye dadka iyo deegaanka. Maalin kasta oo aad Xamarweyne aad waqtigaas ku qaadan waa maalin kaa khasaarta.
Marka dadka hore u imaanay Xamarweyne waxaa leenahay soo booqda Xamarweyne. Saa ujeedaanba hadda waxaa noogu soo biiray Samigey, laakiin aniga asaga waxaa ku kala deganahay S iyo T-da. Aniga waxaa la yidhahaa Otama, asagana waxaa la dhahaa Osama. Marka Osama, soo dhawow.
Waa dhawahay, waan ku faraxsanaa maanta inaan kasoo muuqdo channelka Utama. Maxaa la lahaa, shaqo fiican haysaa, waa ujeedin jawiga. Aniga maxaa la lahaa photographer ahay galbihii iyo ma arkin, waxaa iska jeclahay inaan meeshaan iska imaado oo sawiraan oo iyo waqti aan ku qaato. Maxaa waaye
Waxyaabaha halkan markaa imaadid aa la kulantid maxaa ka mid ah ama?
Wallaahi runtii degmadan degmo qadiimi ah waaye Xamarweyne. Maxaa waaye, waxyaabo badan arkaysaa hadday tahay dadka meesha ku nool, qof walba micnaha dadkan waxaa ku jeclaa waxaa waaye qof walba dantiisa wataa. Qof waxaa arkaysaa xeebta iska fadhiyo, qof waxaa arkaysaa malaa iska dabanayo, qof waxaa arkaysaa jawi iska qaadanayo, qof kafee iska cabaayo. Marka aniga waxaa jeclaa waxyaabahaas camal inaan sawiro oo aan waqti ku qaato. Marka meeshan waa meel aad u fiican.
Muqdisho markii la dhaho degmadee ugu jeceshahay inaad wax ka sawirtid? Waa ogahay already, laakiin dadkaa raba inay ogaadaan.
Wallaahi degmo kale ma jidho, Xamarweyne maxaa waaye favorite-kay waa inaan sawiro. Sababtana maxaa wax kale ma ahan, dad ilbaxa degan. Marka meelo kale aan jeclaa way jiraan, laakiin ilaa hadda maxaa waaye Xamarweyne favorite.
Qofka hore u imaanay Xamarweyne maxaa leedahay marka?
Wax badana maxaa la lahaa aa kugu dhiman inaad aragtid. Marka waxaa leeyahay degmadan kusoo dhawow.
Haddii aad Ilbaxnimo, haddii aad rabtid saaxiibtinimo, haddii aad rabtid taariikh, haddii aad rabtid jawi degan inaad ku raaxaysatid, inaad aragtid badda iyo soo kalenta degada oo naga dambeyso, wax badan oo qurux badan oo laga sheekeyn karnaa la kulmaysa halkaa markaa imaatid. Waxaa leenahay saaxiibada imaaneen Xamarweyne, come to xabiibi, come to Xamarweyne.
Iyo maxaa kaloo helaysaa sawiro free ah oo wax lacag lagaa qaadeen.
Usama joogo, marmar qaar Usama ku aadi kartaa, Maad Siciid Diiriyaa joogo, waa la dhan yahay. Haddaa imaatid Xamarweyne anagoo joognaa aragtid sawir free aa leedahay. Soo dhawaada.
Absolutely.
No, meesha aad u qurux badanta Otamo waa imaada galab kasta qorax dhaca quruxda badan inaan daawado. Meeshaan sheekooyin cajiiba ku jira. Sida hadda la halkan waxaa ku yaalla masaajid oo dhisan in ka badan 200 oo sano, sax miya?
Sax.
Baddii, dekedii, jawi qurux badan. Halkan waxaa jooga dad oo dhalinyaro ah oo ku kalluumaysta. Soo jawiga quruxda badan dadka waxaa leeyahay imaadaan galab kasta Xamarweyne oo waa meel aad iyo aad u cajiiba, waxyaala la yaab leh kula arkaysa maalin kasta.
Haye, adi xaggee degantaa marka?
Aniga isla Xamarweyne la deganaa, soo marka subaxiina waa imaadaa, galabtiina waa imaadaa meeshaan.
Haye, maalinkii markaa halkaa imaatid maxaa dareentaa marka?
Wallaahi jawi degan, farxad.
Degenaan fara badan buuqa magaalada iyo waxaas lagaga nastaa. Adiga waa dadkii imaadaa ka mid tahay.
Haye, magacaa?
Maxamed.
Maxamed, maxaa lagu daraa?
Abcali.
Haye Maxamed, intee degan tahay?
Marweyn.
Haye, meeshaa maxaa u imaataa marka?
Badnaa fiirsada.
Haye, maxaa ku jeceshaa badda inaad fiirsato? Inta fiir horta.
Dabaasha.
Ya, ma dabaalataa adi?
Aa.
Meeqsanaa dabaash ku baratay?
Wallaahi xasuus.
Ma xasuustid miyaa? Hadda baddan saa u kacsan haddii lagu geliyo ma dabaalan kartaa?
Aa.
Ma hubtaa? Haye, khataraa tahay. Maanta dugsi ma aadin malina maanta?
Aadin.
Ma aaday? Markii dugsiga laga soo degay kadib xaafadda inta le waa imaanaya.
Aa.
Khataraa tahay. Weynow ya. Marka weynaata maxaa rabtaa inaad noqoto?
Shiikh.
Shiikh inaad noqoto rabtaa miyaa? Maasha Allah. Waxaa igula sugan oo joogo saaxiibkay Makhtuub Siin Kurana. Magacaasee lagu bixi noo sheekay bal.
Magacaas wallaahi alxamdulilah.
Magaceeda magac ma saxsan yahay horta?
Magacay waxaa la yidhahaa Makhtuub Siin Kurana Xeedar.
Haye.
Fahanti? Ninkan walaalkay maanta war oo wareysiyo iga qaari rabaa.
Haye, Makhtuub Siin Kurana, maxaa qabataa isaga?
Ani wallaahi badlee ay baddaa ka shaqeeyaa, saaxib.
Haye. Badda ka waran?
Badda wallaahi jawiyeed okay waa, maasha Allah, wax oo ka khaldanna ma jiro.
Haye, maalmaha malay ma jiraan?
Wallaahi maalmahan malaaya maasha Allah waay, malaaya wuu jiraa. Fahanti, malaayana wuu jiraa, malaay fiicanna ummadina way keenooyin, maasha Allah.
Maasha Allah. Adi badda gudaha maa gashaa mise meeshaan le maqaalinta?
Maana doonaa raacaan, gudaha galaa badda.
Haye. Ma meeqa saac la baxaa waqtiga iyo jawiga?
Wallaahi hadda ebel 6 saaca la baxaa, 12 saaca la baxaa, 11 saaca la baxaa.
1 saac subaxnimo.
Oo galab eh.
Soo maalin kasta maa baxdaa mise ma?
Xil walba badda shaqadeey waaybe, baddaaba ka shaqeeyaa ku dhahay, doonaa raacaa, baddaan ka shaqeeyaa, malaayaan hadda oo cunoos oo ku raacaysos qofka soo shaqeeyaa baa oo keen.
Makhtiib Sun Kurana, beri haddaa ku imaado hal malay free malaya?
Hal malaay free oo maasha Allah haddii biimaad
mise saanfid mise jadar?
War hal istabaan inaa kusiyaa laga yaabaa xataa haddii istabaan inaa kusiyaa laga yaabaa.
Istabaan mid weyn miya?
Mid weyn oo 100 kiilo camal gaaraya.
Waa kaas, waa beri dhanaan sii karaaya.
Maasha Allah. Waa kaa rabaa.
Makhtiib Sun Kurana, saaxiibkii, aada umahadsan tahay.
Maasha Allah.
Shaqadaada Ilaah kuu barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Oo faraxsanaa maanta inaan arko saaxiibkii Makhtuub Sin Kurana.
Maasha Allah.
Makhtiib Sin ma dhihi kartin kaa inaa aftirisid waaye. Marka guuleyso.
Maasha Allah.
Guuleedna dhal.
Okay.
Soo dhawaw Tama.
Waa dhawaa saaxiib, channelkayga inaa igu wareysanaysid maanta aad ugu faraxsanahay.
Maanta waxaa joognaa Xamarweyne.
Haye.
Xaafaddaa mar badan soo booqatay.
Haye.
Maxaa dareemaya horta?
Wallahi horta aad ugu faraxsanahay xaafadda, xaafadeyda inaan joogaa dhihi karaa, xaafadeyda labaad waaye. Aniga waxaa deganahay waa beri, laakiin dadka inta badan waxay ii maleeyaan inaan Xamarweyne deganahay. At same time waa deganahay oo reer hooyaday halkan degan. Marka aad ugu faraxsanahay mar kasta oo aa imaada Xamarweyne, waxaa dareemaa maalinka ugu horeysa oo kaleenta inay tahay. Marka dee lama soo koobi karo Xamarweyne waxyaabaha ku arkaysid markaa imaatid, sida hadda jawiga hadda ku sugannahay oo kaleente, masaajidkan taariikhiga hortaagannahay, Xaaji Caliga, xeebtii aan daawanayno, dekadii oo ka dambeyso, gobol dhicii. Soo wax badan oo qurux badan dee ma laga sheekeyn karo.
Haddii jirto hal wax oo aad jeclaan lahayd qof kasta inuu yacni Xamarweyne ku dareemo ama yacni kula qaato waqti, jawi ha ahaato, xaafadeeda ha ahaato, dhaqanka ha ahaato, cuntada ha ahaato, maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa su'aal adag ay weydiisay runtii, wax ay adag tahay in la kala doorto waaye, because wax kastoo unique waaye. Waxaa waaye waxaan leeyahay Xamarweyne derbi ka mid ah ee derbiyadiisa haddii aad fiirisid runtii waxaad dareemaysaa inaad dhex joogtid berisamaadkii. Marka waxaan leeyahay derbiyada so iyo Dhismaha taariikhiga ahaa oo qadiimiga ah.
Dhismaha qadiimka.
Marka waxaa waaye derbi kasta ama qof kastoo jooga ama meel kastoo Xamarweyne ka mid ah meel taariikhi waaye. Saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin dhammaantiin meel walbo aad joogtiin. Haddii aad daawanaysid muuqaalkan, waxaan leeyahay channelka subscribe saar haddii aad ku cusub tahay. Haddaad ku cusbeenna waxaa waaye saa noola sii soco si aad u aragtid wax badan oo qurux badan. Muuqaalkeena halkaan kusoo gabagabeynayna. Waxaa la gaaray xilliga salaada maqribka, salaada dukanaynaa, waa in salaameynaa Xamarweyne adig soo salaameynaa. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waxay idin tahay wanaagsan. Arrivederci.